Dhigo. Soomaali nin waxaa jira la yidhahda Richard Corfield, waxaa dhahaan jiray gumaystayaasha gabanayaasha, wuxuu joogi jiray meel la yidhahda Somaliland. Waxaa la yidhi, Soomaali maxaa lagu kasayaa? Wuxuu yidhi saddex shay, saddex shay qoraalkuu sameeyey. Horta wuxuu yidhi waa muslimiin. Waa jirta, Soomaali waa muslimiin. Adig Soomaali midkaan dukanaynin oo khamriga markuu ku cabaayo agtiisa adoo joogo, nabiga wax ka sheeg ama diinta wax ka sheeg, toori hadduu hayo shan buu kusin, salaadna ma dukan ogow kii asaga. Hadda kuwa salaad dukana maxay samaynayeen waay. Alxamdulilah, qur-aankana ma aragtay aad bay u xafidaan. Tan labaad waxaa la yidhi Soomaali waa geelley, Soomaali waa geelley. Ciddan waa geelley umale, soo geelley ma haahay. Tan saddexaadna wuxuu yidhi Soomaali cilladda ay leedahay waxaa waaye qabiil, qabiil reer heblow, qabiilkii haddina basal sii ah, qubkoo aad qaadi, ku kala soo booda, kii kalaad qaadi, ilaa way faraha istabtaan. Marka gobolka gobol qabiil kelixaan laga dhigin, inta ku dhex nooleedaano ha u shaqeeyo. Soo saas ma wuu barakoobayaa. Qoyskan waxaan ogahay inay yihiin qoys Soomaali nadiif oo saafi ah. Aahi, insha Allah, Allah in barakeeyo gobolka, degmadana Allah in barakeeye.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم walaalayaal. Marka waad mahadsantihiin kulligiinba. Nimankan xildhibaaniinta hadalkii iga boobay, hadalkii ay boobeen, wax ay rabeenba ma leh. Alxamdulilah, meesha waxaan isugu nimaadnay mahadnuq. Marka waxaa maaragtay mahad leh Ilaahay oo meeshaan isugu kan keenay. Asaga ayaa haddina maxaa la yidhahdaa ito mahad iyo shukriba leh oo na siiyey gobolka cusub iyo degmada cusub, gobolka la yidhaahda Guraadhamoole iyo degmada Xagarmoqor. Soo saa ma? Marka walaalayaal, waxaan mahad u noqaynaa walaalkeen Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Kilinka Shanaad. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Walaalayaal, nimankan waxay ka soo jeedaan national government, ayaga waxay xildhibaaniin ka yihiin dowladda sare. Idinka federal baa dhahdaan, anigana waxaan dhahnaa national. Aniga laakiin waxaan madax u ahay dowlad goboleed la yidhahdo Wajeer County. Haddana waxaa isoo doortay oo guddoomiye isoo doortay 46da kale oo gabanayaasha oo ayagana gabanayaalka ee dowlad goboleedka kala duwan. Marka waxaan aaminsanahay anigu nidaamkan dowlad goboleed oo degmadan hadda laga sameeyey, haddana laga sii sameeyey, ama gobolka laga sameeyey oo haddana degmada cusub laga sameeyey, mar walba dowladda markii la dejiyo oo hoos la geeyo oo la geeyo region sida hadda maarad kilinka, haddana la sii geeyo Gobol, haddana la sii geeyo degma oo tuulo la sii geeyo, nidaamka loo dejinaa dowladda hatan kan ugu maamul xumaada hadduu noqdo ayaa ka wanaagsan dowladda inay korkii lix ay joogto. Marka devolution, Your Excellency the Ambassador, what I'm telling them is the worst devolved system is better than the most centralized system. Marka horumarka intii la sii dejinaya dowladda ayuu dadka u sii dhowaanaya. Marka aad baan ugu faraxsannahay gobolka iyo degmada. Abiy Axmed waxaan ugu mahadnoqaynaa waxyaabaha uu furfuray ama liberalizationka uu ku sameeyey in ay ka mid tahay jiritaanka qabiilka amse qurumaadka, the liberalization of ethnic identity. Waxaad ogolaaday qofki inuu noqon kara Soomaali haddana Ethiopian. Waagii hore waxaa la soo maray Ethiopia wakti iska dhaaf Soomaalida Oromada naftinkeeda haddii dowladda jaga inay ka gaarta ay noqoto inay sheeganayso cid kale. Waa dogsoontiin waxaan ka hadlaya, ma jirtaa mise ma jirto? Laakiin hadda adigoo Soomaalinimada ku faanayso haddana Etoobiyanimada ku faanaysa waa nimca. Waxaa nimce haddana inaan isoo safri karno. Mar waxaa jirtay qofka Itoobiyaanka hadduuba Kenya u soo gudbo, markuu noqdo waxaad suganaya xerag ma tahay isba. Hadda laakiin waan safarnaa, waana la soo dhoweeyaa, waad soo safartaan Etoobiyaan, waana soo dhoweynaa, waan isdhex marnaa. Addis markaan tago dhalinyarta igu soo dhoweyso waa isku jur kuwa Etoobiyaan eh iyo kuwa Kenyaan oo Safaricom maaragtay awgeed meesha u aaday, alxamdulilah. Marka annaga kulligayna Etoobiya waxaa naga jira dad iyo dal. Aniga hadda waxaa lagu xisaabayaa intay suufta ka bilaabato, laakiin waxaan walaalkay Junad u sheegaya qaraabadaydu waxay jiraan ilaa meel la yidhahdo Cobosho. Cobosho waad garanaysaan soo ma? Iyo Baabilla. Baabilla ma kasaysaan? Baabilla, Baabilla haddaad tagtaan Soomaali waxaa la yidhahda fiqi reerkiisa kama janno tagee, qoyska hoose ayaa maaragtay meeshiida degan. Kuwa haddee dacwada ay gaarin oo sidaamoo joogana waaba la sheegay. Soo saas ma. Marka in la isdhex qaadi karo oo la isbaran karo oo becmustur la samayn karo waa maaragtay Ilahan ku shukrinayna, alxamdulilah. Walaalkeen Mustafe, horta ani Mustafe saaxiibana waa nahay, derisna waa nahaynay, jaar baan nahayn dhowr sane markuu Kenya ka shaqaynayay oo u shaqaynaya UN. Waxyaabaha aad mahad ku leeyahay waxaa weeyaan, horta waa nin aaminsan xaquuqda aadmiga. Madaxtinimada ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadka inay xur yihiin oo ay dowladda cayn karaan, eedeyn karaan, waxay rabaan ay ka sheegi karaan. Annaga Kenyaanka marba intaad jago qaadin waad fiican tahay, marba haddaad mas-uul qaaddo wixii lagaa sheegaya adi control kuma lihid. Marka iyadoo sida tahay haddana dadkii la laaya ma aha. Marka xurnimadaasi ayaa wax weyn ah. Waxaan kusoo gabagabaynaa laba shay. Ninkan la yidhaahda Juneed Sheekh Nuux Moxamed, Soomaalida waxay un aragtaa un ninkoo MP ahoo maaragtay jalwo laga soo dhex doortayoo Raila ububuuqa. Waxa aad iin haya Soomaaliyey haddaad og tihiin, Waxaan u malayn sujuudka ugu ducayn lahaydeen habeen walba. Kenya ayaan dhowtay markii kala tegi gaartay oo la khoofay, waxaa lagu baxsaday ilaahana bixiye in ODM iyo Raila ay oggolaadaan in ay dowladda Ruto wax ku darsadaan, in la oggolaysiiyo Raila in uu Ruto wax ku darsado ma fududeen, ma sahlaneen. Annaga hadda waxaan leenahay dowlado baan nahay, gobollo baan xukunnaa. Haddii sentarkan uu burburo, 5,000 6,000 oo shaqaalaha ah bishoo mishaar ma siin karno. Nidaamka ay dowladdu ku dhisantay waxaa weeyaan in canshuurta badideed lagu aruuriyo dhexbartanka oo gobollihii loo qaybiyo. Haddii sentadaba hadday dunto, maxaad haysaa? Waxaad haysidba ma leh. Marka Raila, inkastoo annagoo badan aan riixayne,